Gabayaasha muddo badan baa iminka laga joogo, waa wada iloobi. Waxaase iigu horreeyey gabay Soomaaliye ka dhexeeya aan u tiriyo 1945-kii Sheekh Bashiir la dilay. Kolkaa maalintaa waxaan idhi Sheekh Bashiir la dilay magaceedba Soomaalidii meelay joogtabe markuu maagay maalkii inuu maalin wada laayo ee au Bashiir maya ku yimi miririgtii yeedhay ma maqnayna, waa tii bilis moodharka u koraye, waa tumataanaha jabshay ee mariyey lowskaana maradiisa dhiiggii markay marantidii oyday muraad uma lahayn gaaladaa midigta saarteen. Waa kii mareegaa ku guray macallimiintii malyuumaad ka badan sheekhaday maylku soo qubay waxa meheradeenni qarribay waa ismariskaase mid waliba mid baad magac ka heli yuu u mudayaaye maxaa muruga ii tari horaa meel wax loo dhigay baana Sheekh Bashiir. Waxaa iigu xigtay 1946-kii oo Ingiriisku yidhi xero Hargeyso agteeda uu ka ooday dumbuluqoo uu yidhi carruuraha iyo naagaha iyo waxaasaa la tirinayaadoo dadka uu xero u oodo, dabeed xeradii la boobay, xoolihii iyo haddii berigsele adhigii la daabaqniya dabeed la boobo, dadkii haddii berigsele gariif noqday oo markaa xaalkii uu gariif noqday. Markaasaa igu xigtay. Maantana waxaan idhi xabsi baan ku jirayoo warka xalay Cabdow daaqadaa la iga deeqsiiyey ee ay dabaylu sideen amase duufaanku ee herer dawaali ugu yimi waan ku diirsadaye lagu kala dilaac baa layidhi damashii weynayde dooxii Hargeysaan askari dacal nin jiidayne duunyada canshuurka mudayaan warankii daylaaye dabadday ku kala iibsadaan duhurka maantiye nin weliba halkuu doonayuu dabac ku saaraaye daabaqadda xerada yareed uma duduucaan. Muslimkii dawaa ee bahaysiiyey daacada wax dambeeye mooyee wakhtigan waa dun waaxida. Diinteennu wau fiican tahay magac dariiqaade innagaa dacsayna ma jiro duni nin haystaaye dilaal iyo macaash baa qarribay derajadeenniiye waxaa dilay dadkeennii hunguri loogu dawgalaye nin weliba ninkii dadaxiguu diiray boqontiiye meeshiiyo dura ayaan col ahayn gaalka deebtaley haddii lala dagaalamo sidaa uma diboorsheen dumarkeenna muu kala qoreen iyo dalaaqaa doofaarka waxaa loogu qoray daayimada naarta goortuu dadkiisii qubay iyo deexanow ubadka ayuu dowladnimo waayoo hoosta loo diraye asxaabihii kama dambey gaala dirirteede inkastuu dayuurada kaxshuu dabiyo xoog sheegto haddaan daacad nahay waxa ka adag diinka eebbahaye Allahadow adaa daayina ee uu nasrigu duulo oo dunidu noo meerto waa ugu dambaystii baan maantaana. Waxaa iigu xigay 1949-kii oo ay ahayd Jabuuti isku laayey dadka Jabuuti uu isku diray Faransiisku oo gudaheeda dagaal ka dhex dhacay. Markaasna Faransiiskaa isku diray oo boqortinimo iyo waxaasu ku loola siinayo isagaa isku dilay. Markii dabeed la islaayey ayaa mar dadkii iyagoo haweenkii iyo carruurtii iyo wixii oo dham haddii berigiisa le suuqii meel allaale meela geleen waayo birta la isla galay ayaa waaligii magaalada iyo korneylkii militariga iyo ladnihii bilayska saddexdiiba xero meel isugu yimi oo sida markaasay yidhahdeen maafu. Faransiiskana maafu baan ka aqaanaa, maxay naga galay? Halkaasna afar baan ka jeediyey. Meydka yaal madowga isdilay iyo dunida muuqeeda iyo maatida iyo naagaha meel la geli waayey muraadkamale Faransiis waxaa milic dhiig yaalle meerada markay qaraxdadeen murugo ooyaay manfuudi geel bay inoo mashxaradeen raggii muranka oogaya way mahadnaqaayeen miiska iyo makaankii khamriga ha igu maadsado haddii aa mid tihiin uma dhintay sida ma yeedhaan lamana maanaceenoo kufrigu waa maqli lahaa malkada yuu ka soo rogi lahaa mood wuxuu qabo maraakiibta iyo kooskanuu magan ahaan lahaa mirir baa badaa waxa rabtaan lagu maqnaan lahaa ayagoor maroor kala dhex ool maa la kala haysan magacoodba ayow waydankaa maylinkaystaray midi laysu kiin siiyey ayay iskula magaagteen mugyaraanta Soomaali iyo madax la'aanteeda bal maxay macaash kala heleen way ismariyeen baan maantaanay.
Waxaa ii xigay kifaaxii Ingiriiska. Dhuntiyo laftoo hadale xidhay dhuuxa feedhaha ee dharaar iyo habeen faalladan dhowda ku hayaaye, dhankii aanu seexdayba hurdada dhinacu ii diidiyey. Way dhaansan yahay uurka oo iga dhab weeyaan lagu dhimay hunqaacada markaan soo dhaleexsado. Ninaan aniga hay soo dhowaan dhuumashaanahay. Nin dhiilaysan dheel iyo cayaar dhaanta tuban waah. Dhulku siduu caayaayo ayaan cagaha dhaafshaa. Ma dhammeeyo haasaawuhu waa dhex marayaa. Dhafoorada gidaarada ayaa dhabanka haystaa. Kuwii maanta ii dhicin lahaa dhuuni baa dilay. Dhaxalkooda may eegin iyo dhidibka hoosaad. Nin weliba dhufsuun buu isla waa wax kuu dhiman. Dhunkaal baa gacmaha loogu shubay dhimashadoodii. Markii shilinka loo dhiibay ayay wada dhaqaaqeen. Dhaantada miyiga joogta ee dhaqanka maalaysa dharaarahanba hawd baa layidhi way dhex marayeen. Dhadhan ma laha ubadkaagoo dhuxusha saartaa. Nin walaalkii dheri loogu riday dhaxal la'aan reeb. Haddii aan awrka dhiiliya la qaban waa dhanjabaya. Ma dhammaata xaajadu hadday kaa dhex yaal tahay. Dhulku qaali weeyaan ninkuu dheelayahayow quruumuu horay ugu dhinteen dhaxalka haystaaye dhanged inan yar lagu jiiday bay isugu dhammaataan. Idinka oo dhiroonkiiyo ka badan dhagaxan hoos yaalla, war waa dhiisaygaa qudha, war waa dhiisaygaa qudha, waxaa dhuunta noo galaye waaryaadha waaryaadha maa dhiirataan hadal dhammaan waaye. Dhaca geela iyo oodda iyo dhaanka iyo kaadil dhaantada cayaarta guryaha dhaadashada joogta dheeldheelka aanaa rasaas laysu dhiganayo ee laba qabiiloo dhisnaa isugu dhammaanayso reer hebel anigoon dhagar ka gelin dhooni cuni maayo. Idinkaysu dhiirane nin kale uma dhegtaagtaane hadday dhiillo laba qoys timaad waa dhug dabadeed ayadoon maxaa dhacay la odhan iyo isku dhimataan. Markaan dhaqashadeennii dado, markaan dhaqashadeennii dada iyo dhaxalka reerkeenna anigoon wax hore ii dhinayaa ku dhibiba. Dhayal hadalku igama bixiyo aniga dheeldheel. Dhurduhuba halku malabka dhiga waa ka dhaliyaa. Jeeroo gudmaa lagu dhambalo looma dhaadhaco. Dhuumaysigii iyo ma jiro dhurdayntii. Dhallaankooda nimanka cunug laysu soo dhigay intaan daabadii laysku dhigin. War intaan daabadii laysku dhigin dhuuni idijiidhi dhanuun raaca. Gaal iyo islaan ha u dhaxaynina. Afartaa dhammeeyey waxaan dhaabad uga yeelay een hadalka layskama dhahee dhaxal idiin siiyey waxba dhowrsan maayo oo runtaan dhuuca jaraya. Aniga samada hay dhoofiyey waa dhex gelaya. Dhayal laguma helo dowladnimo dhimasho mooyaan. Haddaan calanka dhiig lagu sadqayn dhaafin waa hadale dhoobadan miyaynaan lahayn dhagaxan oolaaye. Dhalankooda nimankuu rogay ee dhagaha uu jeexay yowgii ungada dhuugi jiray dhaanash ba u xidhan. Nin weliba dhulkiisii ka saar tuuggan dhoorka leh. Dhankeennuu ku raagay ayagu way ka dhiciyeen. Dhayal qabasho adiga oon wax dhimin jeelka dhigistiisa wuxuun ii dheh qaynuun la'aan dhiisiyadan qaada bal dhirteenna dada kii harsada lagu dhirbaaxaayo. Siday dhaxani ina hayso iyo dhedada jiilaalka dhuuntaa gacmihii kula jirnaa dhiibsanaan jaraye dhimbiil baa wadnaa ina dhex taale aan ka dhac ahayne dhoobadan miyaynaan lahayn dhagaxan oolayo. Kolkaa waxaan ku xogsiiyey xuduudka. Dhowaan baradku xoog siduu yahay ayuu xaabi leeyahay. Xeru dhalan hadduu leeyahay iyo xaafad iyo looyar. Xada gabayga anigoo yar baan xayn ka buuxsaday. Xumaan lama imaadiyo golaha xarafka ceebeed. Waxaa loogu xiisoonayaa waa xajiinlii. Xusuus iyo nin maahmaah ka tegey wuu xamdiyayaa war xanaaneeya hadalkaygu waa xoolahoo kale. Maad xisaabin Soomaaliya xaalka duniyeed. Nin weliba xantii waa og yahay xay intuu yahay. Isu xayta maahee wax kale ma xusbadaysaan. Xabaaluhuba waa ficiltamaan xeerka loo dhigay. Xubnuu aradku kale leeyahay iyo xad iyo haybraac. Xigta weeye cawskiiyo biyuhu xaabka geeduhuye nin weliba xafiiskiisa wuu xaakiniya kiin. Nin weliba xafiiskiisa wuu xaakiniya kiin. Xadka dhinaca laysugu qabtay ee xerada geeleenna dhirtuu xiiray xuladkuu gembiyey een cidina xaalaynin. Maalintuu xuduudkaa gudbay ayuu xelay xogteennii.
Xaqa maanta kuma joogsadeen mana xabaaleen. Istimaarkan xooggale ayaan cidi ku xiiqdeen. Xiniyii horuu iiga jaray gaalka xaadali. Waddanuu xalaashaday ayaan ku xarbiyayaa. Inkastuu ban xirin xiira iyo xaga bannaan joogu ka xasilan ugaadhaba midku nooga soo xulay. Xumaan goodur buu nagu maslay oo dhigay xafiiskii. Xigto labada reeree ah ayuu xiisad geliyaa. Xabbad wuxuu isugu dhiibayaa nin iyo xaaskii. Xinjir bururtay dhiiggeenna wuu ku xamdiyayaa. Meeshuu xasaradii dhigay ee xuladka nooleeyey sidii niman xog hayn buu yidhaa xaalku waa maxay? Xayraan ilaaluu diraa xidhatay duubkii. Baabuur xawaaraynayiyo xoog dablaa taga. Xawali ninkeedii dhintay oo xidhatay weerkiisa xoolihii agoonta iyo dadkii xagarka ooyayey xawadami dagaalkii oo xaasilkii helo. Xadhig iyo tagsiir dhamela ayaa lagu xambaaraa. Marna xaakim buu noqonayaa xeer inoo jara. Marna waa ximaarkaa dembiga xoogga loo dhigay. Xafiiska iyo buugaagtu waa xeelad loo yimi. Xaqiraadda aynu isxaqirayno, beenta, xaasidka iyo haybta, xinka laguma liibaano iyo xamasho jaarka. Calool xalan xaqdhowr baa walaal xeeru leeyahay. Xaaraantu way naga mamnuuc xadilataan. Xaajada dhexdeenna ah waxay inoo xasilin waayey. Xinanaaskii waa aawadii, xinanaaskii waa aawadii mana xisaabtaane. Ninba xeelad yuu kula socdaa oo xaglinayaa. Dhallinyaradan gaajadu xartay ee xagashi liicayso xididadii raggaa ay baxeen ama saxaasoobay xiniyaa kuwaa qaawan ee xadaya jaarkood ee xaafadaha meeraya ee xulaya saameelka ee kii xamaal jooyaha ka xaragoonayo. Xayaato hadday nololsan iyagu xorrada haysto oy xoogsanayaan sidaa uma xumaadeen. Xashka kolay ku tahay uma ogola xaramkii dhoofkii. Qurumaana kii xaga yidhaa wuu ku xidhayaa. Maray tii xarfada qaadka hereer wuu xistiyayaa. Xidhka yogolka nimankii la dhigay cidima xaalayn. Asagoo xawaaraynaya oo xoogu soconaya xidigaha ka badan gaadhiyada xeebta daadsani. Ku xabeebtay Soomaaliyay xaalkanaa tahay. Xagay noqon xumaan iyo samaan xaakinkaa garan. Xurfadaha la qoday maanta waa xididkii laabnaa. Xagaldaac haddaa yeelataan xaabsay dabadeede xansas olol qabsaday baydi noqon kayn xagaashiday. Wuxuu yidhi xus baa ila socda iyo xoolo qaar cunay eh nin siyaasad xoogaan how waa xanibayaae mar haddaan xaggaa kala dhex galo gooye xadhiggii Xamar baan ka soo reebayaa Xayle la sidib. Waar xoogeeya, waar xoogeeya tawfiiqda waa lagu xoroobaa, waa lagu xoroobaaya baane. Suuqaa mashquulka iyo xumaa murugadaa taagan macaariifta kala jeesatay muusku garab yaal makhaayadaha tii aan galaba labada meelood magrigaa isjiidiya khaqriga kala miroonaya nin masruufa siiya dadkii rogaya maankii mufti bay ka xadayaan caqliga Sheekh muhaajira. Magaaladaba kii aan aqoon ma way melmelayaan mahad weeye caawaba haddaan murankii taagnayn. Waraaqaha madbacan waxa ku yaal waa masalo weyn. Waraaqaha madbacan waxa ku yaal waa masalo weyn. Ninkii Michael raacow tanay noo markhaati ah. Dadkaba way u kala muuqataa meelaha guudkii muslimkuna u baday meel haddana madaxi hooseyne muddadii sitiinkay ahayd laysu meel dhigaye marka caalamku soo meero yaa madashu joogtaaye nin walbaan macaashkaaga eeg hana ismoogaanin baan idhi. Kolkaa waxaa ku xigay qiiradan haweenkii gashay qamar ka ooyeyso, qiiradan haweenkii gashay qamar ka ooyeyso quuloolaheenni ma oga mana qiyaastaan. Qaylada hablo waa dhulkee qooqa moodida qolqol lagama caytame adigoo qaawan keligaa quruumi sideenna ahaa qaata calankii qabow laguma siiyeen haddaan dhiig rag loo qubin. Quwaddiinnu waa saacadda qaadka furataan qiyaamiiba soo gaal waxaa qaban lahaydeena qoomo ka aay eebbahay qaarma duutiyo. Dhulkoo qoday qiyaa soo dhashay iyo khayro wada taalla qallooc laba halaa taagan iyo ina yaroo qaawan qarfo oodan bay laba qabiil qola ku naftaayo qastadeenna gaalada maxaa looga qaban waayay. Qubbaa subaga wanankaa qafilan qaalmaha iyo goolka waa qaybsannaa xoolaha oy qarashna reebaan kama qadaan haddii hara qumbay qoysa soo galo. Qaaraha intay laba dilaa lix isku qoomayso anigaa qabiiliya iyo intay qolo ku faanayso nin weliba anaa taa qabsaday dhaar qadimanayo.